Dowladda Kenya waxay joojisay qorshe ay ku doonaysa inay qiimo kordhin ku samayso qaadashada sharciyada aqoonsiga sida dhalashooyinka, baasaboorada iyo kuwo kale. Arrintan waxay timid markii dadka Kenyaanka ah ay ka xanaaqeen qorshaha qiimo kordhinta, waxaana Nairobi warkan nooga soo diray waryaheena Qadar Maxamuud Xareed.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in la hakiyey amaba la joojiyey go'aan ay dowladdu toddobaadkii hore ay soo saartay oo ku aadanaa in la kordhinayo qiimaha lacagta ay dadka Kenyaanka ah ay ku qaataan adeegyada ay xafiisyada dowladda ay uga baahan yihiin, sida warqadaha dhalashooyinka, kaararka aqoonsiyada, baasaboorada, warqadaha guurka iyo adeegyada kale ee dadku ay ka qaataan xafiisyada dowladda, oo dowladdu qiimihii hore ay doonaysay inay ku kordhiso qiimo kale. Laakiin arrintaasi ayaa waxaa ka carooday oo walaac ka muujiyey Kenyaanka, taasoo markii dambe dowladda Kenya ku qasabtay inay dib u eegis ay ku samayso go'aankeedii ay ku damacsaneyd inay qiimihii lacagtii adeegyada xafiisyada dowladda ee dadku ka qaadan jireen inay ku kordhiso. Waxaa sidoo kale arrintani ay imaaneysaa xilli maxkamadda Kenya ay iyaduna ay hor istaagtay oo ay diiday tillaabada ay dowladdu ay ku doonaysay inay ku kordhiso qiimaha adeegyada ay dadku ay ka qaataan xafiisyada dowladda. Marka arrintan waxay sidoo kale kusoo aadeysaa xilli xaaladda dhaqaale ee wadanka Kenya ay circiirayso oo dadku ay ka cabanayaan saameyn ay ku yeesheen sare u kaca qiimaha nolosha iyo sarifka lacagaha qalaad oo dadku ay aada uga cabanayaan. Marka si guud, wasiirka arrimaha gudaha Kenya Kindiki wuxuu sheegay in tilaabadan ay dib loo dibdhigi doono ilaa bisha dambe si loo ogaado aragtida guud ee dadka Kenyaanka ah ay ka qabaan go'aanka ay dowladdu ay ku doonayso in la kordhiyo qiimaha lacagta ee adeegyada xafiisyada dowladdu ay dadku ay ka qaataan.